Sidaan maanta idiin sheegay, inoo share gareeyo, inoo soo follow gareeya page-kan, waa ka dagaalgeli doonaa insha Allah. Wuxuu Jigjiga geynayaa si ninkii Abiy Axmed loogu qanciyo in reer Somaliland oo dhani ogol yihiin in badda iyo beriga la siiyo Etoobiya. Wuxuu kaxaynayaa odaygii Saleebahan ee daalee miskiinka ahaa ee dhowr iyo tobanka sane ina hor fadhiyey ee aan meel laba u socon, oo aan aaminsanaya inuu jiritaanka ummadda Somaliland cadow ku yahay, oo dee maanta inuu isagoo cimrigaa iyo da'daa joogo oo inuu inoo taliyo anigu aan qalad iyo dhimashadayna soo food saartay aanu arko. Waayo waa xil 20 sano ka hor bay ahayd in la geeyo dhulka dadka waaweyn lagu xanaaneeyo, ama masaajid Caynabiya Wadaamagooya la geeyo, ama kii Qoor lagu day la geeyo, oo nimankii dee tolka ahaa ee Sulamado odayga dee ay laamiga ka kaxeeyaan bay ahayd. Laakiin inuu maanta isagoo 94 inuu hor fadhiyo, anigu nasiib darro inagu habsatay baanu arkaa inaan adeerkii aflagaadaynay. Waayahay, Muuse si uu baddiyo berriga u xaraasho oo ilaa Samaroon iyo xildhibaanadeedi iyo dhammaan iyo Ciiseba ay meel adag arrintaa iska taageen, haddana wuxuu ku dadaalayaa inuu macalodayaashii Macal Faysal oo sawirkii mucaaradka lagu sheegayo iyo odaygii Saleebaan Maxamuud Aadan la kaxaysto, la yidhaahdo ilaa odaygii dalka u weynaa waa anigan wada Abiyo, waa lagaa ogol yahay Somaliland, waa lagaa ogol yahay, baddiyo berrigana waa ku siinaynaa, anigana ciidamo waynaad isiisaa igu ilaaliya kursiga. Soo dhawow Roda Jikari Cali Sheekh Cali Sheekh Sheekh war ninku magaca iska hagaaji, maanu islaam ahayn kariba weyni. Soo dhawaada walaalayaal oo inoo share gareeya. Wuxuu kaxaynayaa odaygii Saleebaan Maxamuud Aadan sidaan warka ku hayo, iyo odayga Faysal iyo odaygii dheeraa ee ilaahay dheer iska ag taagnaa, waa Maxamed Kaahin Axmed, waa adeerkaye, oo dee sidii isaga daba socda aan meel laba u socon isaguna. Habar Jeclo Khaatumo soo raaca. War daniba waana soo raacinaysa haddii magaca Habar Jeclanimada la ixtiraami waayo. Daniba Habar Jeclo bari waa soo jeedinaysa. Wallahi Garow waanu geynayna, iska daa, iska daa, iska daa Khaatume haddii loo baahdo oo nalaga xishoon waayo. Waaya, odayaashaa wuu kaxaynayaa sidaan warka ku hayo. Haddaba cilladda meesha ku jirtaan idiin sheegaya. Arrintii golayaasha la marinayay waa tii dib loo dhigay. Waa kan muranka iyo camaalaqa dhex wada. Wuxuu doonayaa intaanu xeerarkan ansixin in odaygii brofesorka ahaana wuu wataabaa lagu yidhi, wuu kaxaynaya, wuu isku sawiraya. Wuxuu leeyahay urur baan kuu soo saarayaa, Kulmiye waxba ugama ogola, xilkana reerkiisa waxba kama siinin. Inta beesha Habarawal haysato xukunka ay 15-tii sannadood haysatay iyo inta Samaroon oo aan beesha dhexe ahayn haysato waxaa saddex jeer badan inta reerkiisu haysto, jufadiisu. Sidaa daraaddeed haddana maskaxdeenna waa lagu ciyaaraya. Wuxuu leeyahay Samaroon baan xusbi la rabaa. Sooriga ku eegaya, sooriga adeer kuu jeeda Muusow. Waa markuu dhulkii ka soo cararay ee bari ka soo cararay ee ciidankii ka soo cararay ee maxaabiis aanu hadal hayn ee hubkii ka soo cararay ee aanu maxaabiista hadal hayn ee dhalkii ka soo cararay kala badh ayuu leeyahay baddii iyo berrigii baan Etoobiya siinaya, Samaroonna waxaan leeyahay xusbi baan idiin soo saaraya. Shantii sannadood Samaroon waxay ka kari weyday war dastuurka inoo fur, war dastuurka noo fur, war xildhibaanada noo kordhi, war annagu Isaaq ma nihin, war annagu beesha dhexe ma nihin, war saami weyn baanu rabnaa, war Samaroon Siciid baana la dhahaa, war Ciisiya Samaroon baanu nahay, waradeer noo kordhi saamiga oo dastuurka noo fur bay ka kari waayey. Maanta ayay siyaasaddiisi waxay fadhiisatay si ugu dhuunto oo dhufay siyaasadeed uga dayo oo inoogula sii meeraysto bulumbulka ama geedkaa jiicaa uu Samaroon geed ka dhigto lagu meeraysto. Ayuu wuxuu yidhi Samaroon xusbi baan u soo saaraya, ha loo xidho sidii dumarkii la odhan jiray koota baarlamankaa baa loo xidhaya. Ayuu yidhi xusbi ha loo xidho. Cali Xaamid Jibriil wuxu yidhi war hana caayintii, waa nagu qalad, waa nagu qalad. Samaroon inaad ilaa heerkaa la gaadho oo aad tidhaaho kootaha loo xidho waa nagu qalad buu yidhi. Samaroon waa reer weyn, rag iyo dumar bale badan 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 badan. Dadka Ilaahay bay codka u doonanayaan oo hadday wax doonayaan way soo baxayaan oo sidii Riyaale ummadda u xukumayaan. Riyaale makootaa loo xidhay buu yidhi. Waayahay, ariga share gareeyo, page-ka soo follow gareeya. Haddaba wuxuu doonayaa intaan xeerkii la ansixin, aan ku soo dhawaado, intaan xeerkii golayaasha laga ansixin inuu Brofesor Samatar isku sawiro. Brofesor Samatarra waa nin siduu u joogo marra kaman qaata, mar iska heesa, marka loo baahdo laga hadlinayo. Weliyo brofesorkii waan ka shakisana indoona saasaan u eegayaa brofesorkii. War inoo share gareeyo, inoo soo follow gareeya page. Waaya, wuxuu doonayaa intaan xeerkii golayaasha marin inuu sawirkan inala galo oo Webiy Axmed odaygii shaadhka weynaaye ee adeerka ahaa ee Saleebaan Maxamuud Aadan, maxaa shaadhkiisa iga galay? Raxaal baan ka bixiyey.
Waayo, shaqsinimada qofka waxba lagama sheego. Siyaasad baanu isku haynaa, shaksiyadiisa waxba iskuma hayno. Inuu Saleebaan Maxamuud Aadan iyo odaygiina Kaahin iyo odaygii brofesorka iska yara miskiina inuu kaxeeyo, Jigjiga geeyo, Abii yidhaahdo: "Waa aniga dhammaantood kii u weynaayo, kii kaleba idiin wada." Faysal Cali Waraabee la yidhahdo mucaaradkii weeyi oo waa annagan wadna. Ciro layska indha tiro, ummadda kale doonisteeda layska indha tiro, sidan lagu shaqeeyo intaan xeerkii golayaasha marin. Golihii guurtida 65 xildhibaan ayaa hodheel isugu tegey maanta. Qodobo aanan bartan ka sheegayn baa u diyaara. Haddii arrintaa uu Saleebaan sideeda uga bixi waayo, laba saddex jeeroo hore Saleebaan waxaa loogu goodiyey oo golaha dhexdiisa looga sheegay oo lagu yidhi: "Dhaawacaan adiga ahayni dalka ma haysto." Marka Muuse laga yimaado, 16 sanaad golaha fadhidi, adeer, waad ku gabowdi, waxaanad lahayn yadaabaad moodi, cid kugula tartamayso kula murmaysaad arki weydi, da'daannu kugu ixtiraamnay, waannu kaa xishoonnay. Saleebaanow, saa doontaad u dhaqantay. Haddaad toos u dhaqmi weyda baa lagu yidhi oo golaha guurtidu ku yidhaahdeen, bannaankaannu kaa dhigaynaa ee ku biyaab. Anigu garaad ahaan waxaan soo jeedin lahaa ee kursigaa Samaroon la siiyo, oo halka Muuse Samaroon Siciid sawirka la gelayo ee uu leeyahay xusbi baan idiin samaynaya, si uu Kaah iyo Waddani ugaga dhuunto oo weliba Kaah loogu dilo halkaa, inaynu inagu guddoomiye xusbi, guddoomiye guurti oo aanay Samaroon filaynaynu gacanta u gelino ayaan golaha guurtida kula talin lahaa. Qaado. Dee isug waayey, dee sawnigan idaacadda ku jira, dee aabbaana dhigoo idaacadda isug. Caliyow, kaalay, war inoo sheergareeya. Waa yahay. Haddaba n shaahan maaragtaa ugu shub, waa saacaddii shaaha lay weydiintii. Ya may kuleylka macabtiyadu waa carruure, caana shaaha bay doonaysaa, caanahana ugu dar. Waa yahay. Haddaba si uu Samaroon u tuso inuu urur la samaynayo, waa inuu haddana xaggan Jigjiga la tagaa, waa inuu marba meel inoola balasbalasleeyaa. Waxaanoo balasbalasi waa inuu xeerarkan ka dhuunto. Waxaanuu ka shakisanyay ninkani aan war idin siiyo. 20%-ka Kulmiya wuu degayaa, Ilaah waa og yahay. Si aan Kulmiya u degin ayaa horta 80%-kii markii la arkay 20%-kii inuu Kaah anfacayo, Waddanina anfacayo, labada ugu horreeya ay labadaa yihiin afka hore ee 20%-ka gobollada kaga soo boodaya la hubsaday inay labadaa yihiin, ayaa laydayna xaasha waa inala kacaya ila Waddani waynu ogeyni. Waddani isaga haldheeri iyo 20% midna loogu taageeri maayo. Yaan laydin qaldin, Habar Jecla baryay, yaan laydin qaldin. 20%-ka boqoldheerida xitaa Waddani halkuu istaagaba waa soo boodaya, yaan been laydiin sheegi. Waayo Hargeysa waa boqolkii waa war ninkani wuu soo boodayaa, Waddani waa soo boodaya, laakiin cidda haldheerida loogu hanjabayaa waa ina Xaashi, waa Habar Jeclo bari iyo doonisteeda, waa reerkaa iyo doonistooda. Kulmiye 20%-ka muxuu uga cararayaa? 20%-ka xeerka odhanaya waa kii weligii ururadu ku soo baxayeen, kii weligii loogu jeclaa ayuu maanta ka ilmaynayaa Kulmiye, sababtoo ah wuxuu ogyahay inaan dhammaan gobollada wax odo u yaallaa jirin. Wuxuu ogyahay inuu 6dii sano fashil ku dhammaystay. Wuxuu ogyahay inuu ciidankii garaacnaa ka soo cararay. Wuxuu ogyahay inuu 300 oo kilomitir oo xuduudkiiya ka soo cararay. Wuxuu ogyahay inaanu 500 ee maxaabuus ee Laascaanood ku xidhan qiil u haynin, cid damboo hadal haysaa jirin, cid damboo isweydiisi jirin. Wuxuu ogyahay inaan Sanaag waxba u ool. Wuxuu ogyahay inaan Sool waxba u ool. Wuxuu ogyahay inaan Awdal waxba u ool. Wuxuu ogyahay calaa kulli xaal inuu qaawan yahay. Sidaa daraaddeed, maadaama halkiisii kaahgelayo, waa in lagu ordaa waxa dheeri la yidhaahdo. Waxaa kaloo igu maqaalaa laba gaadhi oo kaadhadh oo photocopy-ahoo cod la tirin doona ah ayaa Taiwan laga keenay. Talo ma Finland baa laygu yidhi mise Taiwan? Wallaahi maantaa lay sheegay oo laygu yidhi Berbera, Gabiilay, dhul noocana baa la dhigayaa. Waa waxa haldheerida loogu ordayo. Waa yahay, haldheerida wuxuu isleeyahay Hargeysa iyo waxyaabo noocana.
Bal Hinda inaadeer waa ku salaamaya. Saleebaan waa geesi qarane, maxaad ka rabtaa inaadeer? Dee haddaad horta ina calanladan garanaya aad tahay, dagaalku kugula jiraanaad ogey. Allah, geesi maad tidhaahdeen? Af Soomaaligu dadkiina kula hadlaabaanad war u hayn. Waad salaamantahay yeelka, hawshaada wado inaadeer, hawshaada wado. Waa yahay, haldheerida wuxuu ugu cararayaa inuu meelahan cod koobiya dhigto. Dagaalka socdaana 80% waa dagaal ku socda Habar Jecla Bari. Weliba yuu ku socdaa? Aan idiin caddeeyo, wallaahi bilaahi tallaahi, Muuse Abukor buu ku socdaa. Cid kale dagaalka waxaa laysku dilayaa cid kale maaha, waa ururkooda ka waayaanay siyaasad hawaysan. Waxaaba la taagan yahay hal maraa Siilaanyo cod siiseen iyo Muuse Biixi ayaa la yidhi dadkani way codeeyaanuun, iyagu waxana wax damaca wax siyaasada midnaba uma socdaan. Cashuurtana waad ka hoodhinaysaa baa la yidhi, codkana waad u doonanaysaa, waanaad ku dagaalgelaysaa, halkaadh baad u xoqaysaa la yidhaahdo Habar Jeclo waa mid. Haddaynu Habar Jeclannahay inagu weligeen mid baynu ahay, midhkaynu ku wacannahay mataqaan waa habar jeclanimada. Innaga laynama kala guro, Habar Jecla lama kala garto. Waa waxyaaba noocaasa, waa qanaaya, waa qanaaya. Magaciina hal xaafad baa jeegaan ku gelaysa. 80% iyadu hadda dagaal kugula jirta. Habar Jeclo Bari cidda dagaalka kula jirta ugu badan ma taqaan? Wallaahi baana been idiin sheegayn, habeen iyo dharaar waan idiin sheegaa. Cidda Habar Jeclo Bari dagaalka ugu badani ku wadaa ma aha Dhulbahante, ma aha Garxajis, ma aha Awalo xitaa aan ku soo gaadhayn. Waa Habar Jeclo gudaheeda, waa Habar Jeclo Galbeed. Waayo waxay Garxajiska dadka qaar waxay ku yidhahdeen dadkani way noo codayn jireen codkana. Hadda waa hal maraad Siilaanyo u codaysay, Muusena aad doorataa tidhi magacii Habar Jecliisamka ayaa layla xoqday, abaal buu inagu leeyahay oo reerkaasa abaal inagu leeyahay Habar Awal ayaa noocan loo sheekeeyey. La yidhi dadkani way noo codeeyaanuun. La yidhi saa u tidhaahaan Garxajisa urur baanu u soo saaraynaa oo Kaah baanu la dhisaynaa, waa saa u tidhaahaan. Bal ka warran, wallaahi baanay beentay ahayn. Waa yahay, iloo share gareeyo page-ka follow gareeyo please. Waayahay, haddaba 20%kii golihii guurtida waxaa gacanta ku haya Waddani iyo Kaah, majority-goodii 65 xildhibaan. Golihii baarlamankana 73 bay gacanta ku hayaan. Muuse iyo Saleebaan iyo wixii Habar Jecle Galbeed sheeganaya, xaggaa Muuse suunka ka dhiganaya, soo horyaacayey ee ka soo horreeyey, dhammaantood waa fara maduga, waa qaawan yihiin. Waa yahay, Habar Jeclo Galbeed dhowr jeer baanu sheegay inaanu Waddani hadday guddoomiyaha haystaan inaanu la dhisayno, ee ay reerkaa guddoomiyaha dad hortiisiiyey qiimeeyaan oo annagana ciddidooda naga daayaan. Waanu u jeednaa xitaa daaha dabadiisa kaka hadlaya, waanu la soconnaa. Golayaasha Habar Jeclo dhammaan warkay kaga sheekeeyaan waanu la soconnaa, oo dhammaan aniga xitaa warka codka golayaasha waa lay keenaa. Wallaahi bilaahi tallaahi, golayaasha Habar Jeclo, ka Cumar codkuu duubo, ka Ibraan codkuu duubo, iyo haddaba reeraha aan iyagu Habar Jeclo Galbeed iyo Habar Jeclo badna midna ahayn ee dadkaa iska dhex yaalla,